Qaar ka mid ah haweenka la nool cudurka HIV AIDS-ka oo maanta qayba ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen Komishanka Xakamaynta Cudurka HIV AIDS-ka oo ay sheegeen inay ka musuqmaasuqeen adeegyo ay xaq u lahaayeen. Waxaana ay sidoo kale cabasho ka muujiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye.
AIDSka waxaanu nahay 48 qof oo u shaqeeya sideedda gobol ka shaqeeya oo biira. 9 bilood lacagna lama siin, iyadoo oo naloo arkay dad masaakiina oo dadka xanuunka la noola oo aan waxba qabsan karaynin, oo nala yasay oo nala dhibaateeyey, oo maxay ahayto aan wax alaaliyo wax nala ogol yahay aanu jirin, iyada oo aanu nahay dad maxay ahaytoy xanuunsan, ubad dadkoodii xanuunsanayo, ubadkoodii xanuunsanayo, aan wax laale iyo wax loo ogol yahay aanu jirin. Waxaanu madaxweynaha Somaliland aanu ka codsanaynaa in maxay ahaytoy komishinka xakamaynta HIV AIDSka in nalaga bedelo oo naloogu bedelo nin Ilaahay garanaya, nin muslina, nin xaqa bini'aadmiga iska reebaya, nin agoonta waxeeda iska reebaya, nin maxay ahaytoy danyarta waxooda iska reebaya in naloogu bedelo. Waanu ka soo taagannahay ninkaa, ha nalaga qabto, ha nalaga qabto, ha nalaga qabto iyo ha nalaga qabto. Waxaanaanu u sheegaynaa wasaaradda caafimaadka waxaanu u sheegaynaa iyaduna inay lacagta iyadii isku haystaan, iyada iyo komishinka HIV AIDSku, iyagoo doonaya inay labadoodu sanadkaa maxay ahatay ku dhex baabi'iyaan oy sagaalkaa tobankaa bilood ay cunaan oo ay cunaan. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Xergeeye iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, labadaa nin oo midna yahay komishinka AIDSka, midna yahay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, in nalaga qabto oo nalaga soo gaadho. Midna amateedu ma hayno, midna waxba nooma taraayo. Sida yadaba dadka xanuunka la nool madaxweynuhu ha u soo jeesto, waxna ha ku taro. Waxaa ka mid a raashin la'aan, dhaqaale la'aan, cunto la'aan, lacag la'aan, yasid, hooy la'aan, intaasoo dhan baa ka mid a.
Calaykum. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, baaq baan u dirayaa. Waxaan anagu dadka xanuunka la nool HIV-ga waxaanu qaadan jirnay raashin kalluun leh oo caana leh oo biinis leh oo timir leh. Waxaanu ku xidhnay NGO-ga Talawadaag laydhaa, waana lagala soo wareegay. Hay-adda UNICEF baa noogu soo dayn jirtay. Waxaanu heli jirnay tababaro. Maxay tahay, waxaanu nahay 45 qof oo gobollada ka tirsan. Waxaanu nahay 12 qof oo Hargeysa ka tirsan oo biira ayaanu nahay. 57-kaa qof baanu nahay. Waxaanu heli jirnay lacag $120 iyo lacag $170 gobolladu qaadan jireen, midna ma helo. Sagaalkaa bilood waxaa isku kaaya haysta markiina laga soo wareejiyey NGO-ga Talawadaag ee na qaabilsanaa ee na siin jiray wax ayaga. Waxaana isku kaaya haysta Cabdishakuur oo ka tirsan komishanka AIDSka iyo Xergeeye oo agaasimaha caafimaadka ah. Dad danyara baan, caruur xanuunka la nool baan haysanaa, agoomaanu nahay. Wax ayagii naloo soo dayn lahaye, hay-addu noo soo dayn lahayd, ayaa ninba mar email dirayaa oo sida kubaddaa laysku kaaya tuuraya. Dad bukana waana xanuunsanayna. Waxaanu qaadan jirnay raashinka aan ku sheego 3 biloodoo dhammaystiran ayaanu ka qaadan jirnay ururka, waana lagaga soo wareegay. Haddii aanayna qaabili karayn, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu u sheego intuu naga dhex qaado labadoodaba inuu nagu celiyo NGO-ga iyagii Tala Wadaag. Haa, dadkaasaanu ka tirsanay, waanaanu la shaqaynaa. Waxaanu la shaqaynaa, maxay tahay, waxaanu la shaqayn jirnay NGO-ga Tala Wadaag ayaanu biirkiisii ahaynaanu la shaqaynayna. Haa, 14 sano ka shaqaynaya. Waxan waa urur jiro caanoo la yaqaano, saxaafadoo dhan baa garanaysa. Yaa marka anigu waxaan odhan lahayn madaxweynaha, waxaan odhan lahayn baaq baan u diri lahayn. Madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii dee, waa waxaweyaan madaxweynaha iyagii aanu dooranay. Labadoodaa isku kaayo laadlaadaya intuu naga dhex qaado inuu NGO-ga iyagii dib noogu celiyo.
Dhinaca kalena, mar aanu isku daynay inaannu cabashada haweenkani wax ka weydiino maamulka sare ee Komishanka Xakamaynta Cudurka HIV AIDS-ka, waxa ay sheegeen inaanay wakhti xaadirkani diyaar u ahayn inay ka jawaabaan cabashada haweenkaasi.